Maamulka bangiga Amal, gaar ahaan xarunta Jubbaland, ayaa ka warbixisay waxyaabaha muhiimka oo bulshada ay u hayaan. Maxamed Qaasin Cali Waxar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabadani qada sharafta ah oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Amal Banki oo daba socotay furitaanka xarunta Amal Bank ee deegaanada Jubbaland oo maalnimadii shalay ahayd laga daafuray magaalada Kismaayo ayaa maantay ka qabsoontay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, iyadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen xubnaha labada gole ee Jubbaland, ganacsatada magaalada Kismaayo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxyaabaha ay munaasabadani ku saabsan tahay waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha Amal ee deegaanada Jubbaland, Cismaan Cabdi Xasan, waxaana uu sheegay.
Xafladan oo ku saabsanayd furitaanka, maxaanku idhaahdaa, guriga weyn ee Amal ay ka dhistay, maxaanku idhaahdaa, magaalada Kismaayood, waan idinku soo dhoweynaynay. Waxaan, maxaanku idhaahdaa, idinkaga mahad celinaynaa aqbilaaddii aad soo aqbasheen wakhtigiinnii. Waxaan idiin sheegahayaa Amal, maxaanku idhahdaa, haddaa Amal Bank iyo Amal Express iyo meelahaas waxaa ku soo biiray Amtel, shirkad la yidhaahdo, oo marka, maxaanku idhaahdaa, macnaheedu yahay Amal Telecom. Amal Telecom haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo bilaha soo socda hawaday gelaysaa. Waa shirkad cusub oo hadda dardarteedii leh. Waxaan u sheegahayaa dhammaan reer Kismaayo, guud ahaan reer Jubbaland, Amal Amtel sheerarkeedii hadda way furan yihiin. Maalin aan maanta ahayn oo sheerarkii xirmeen intii hadhowna la eedi lahaa, hadday sheerarkeedii furan yihiin oo, maxaanku idhaahdaa, dadka lacagihii qofkii wax ku darsanhaya laga qabanhayaa. Waxaana rajaynahayaa in, maxaanku idhaahdaa, aad ka soo qaybgeli doontaan.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay agaasimaha Amal ee Soomaaliya, Siciid Cali Shire, waxaana hadalka sii raacsaday islamarkaasina munaasabadda soo gebagabeeyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, oo u hambaliyeeyey madaxda Amal sida maamuus kale oo ay xafladda usoo qabanqaabiyeen iyo waxqabadkooda ku aadan bulshada.
Amal Banki mudday ka shaqaynaysay deegaamada Jubbaland, laakiin waxaan daha furaynaa maaha dhismaha. Waxa aan daha furaynaa waa adeegyo casri ah oo uu soo kordhiyay bankigu. Waxaan daha furaynaa, waxaa laga yaabaa in hadda aad aragteen adeegyo kooban in aragteen, laakiin haddii Eebba idmo, hadda wixii ka dambeeya bankigu wuxuu fulin doonaa adeeg kasta oo laga filayo inuu fuliyo bangi caalamiya, ha noqdeen kuwo ku habboon ganacsatada aadka u yaryar, micro business, oo u badan lacagoo maalgelina oo qarad xasana, waxba faa'iidaan laga rabin, ha noqdeen adeegyo ku habboon ganacsiyada yaryar, ganacsiyada dhexe, kuwa waaweyn, shakhsiyaadka, qoysaska, bulshada oo dhan. Waxaan daahfuraynaa waa adeegyo cusub. Waxaan daahfuraynaa adeegyo cusub oo ku habboon duruufaha kala duwan ee nolosheenna. Waxaan daahfurayno waa horumarin iyo casriyeyn. Dhinacyada aanu horumarinayno oo aan ku casriyeyn doono insha Allah deegaamada Jubbaland waa dhinacyada shareecada, oo jazaahu Allahu khayr sida uu Doctor Axmed idiin sheegi doono. Waxa aan nahay isna ammaani mayno, ilaa hadda Soomaaliya institutionka ugu fiican dhanka shareecada. Annagu waxaan sheeganay maaha, hay-ado caalami ah oo bangiyada Islaamka assessment, qiimeyn ku sameeya dhanka shareecada baa nagu sameeyey. Waxaanu daha furayno oo macaali wasiir naga go'an waa inaannu waddanka maalgelinno, inaannu ganacsatada baahiyahooda iyo qoysaska iyo shakhsiyaadka aan maalgelinno waa arrin, laakiin annagana waxaa naga go'an bangi ahaan iyo institution ahaan inaannu maalgelinno dalka. Amal waxay diyaar u tahay inay dalka maalgeliso. Na challenge gareeya, noo soo bandhiga mashaariic. Haddii aan la helin, hadduusan waddanku soo jiidan sharikaad hal abuur leh, wax maalgelinaya, shaqo abuuraya, dowladdu canshuur ka helayso, infrastructureka lagu dhisayo, meel lama gaarayo. Marka annaga waxaa naga go'an inaan maalgelinno dalka. Marka waxaan daha furayno oo reer Amal haddaan nahay aan diyaar u nahay waa inaan maalgelin ku samayno dalka.
Amal oo furtay xaruntii dowlad goboleedka Jubbaland, ma aha laantii, ma aha wakiilkii, ma aha baranjigii, waa xaruntii laga maamuli lahaa dhammaan shirkadda Amal Bank qeybaheeda kala duwan, xaruntii laga maamuli lahaa in laga furay. Halkan wuxuu ka sheegay maamulaha guud ee Amal Bank wax runtii qof haddii la yidhaahda ee xanuunsan Ee inuu gaari qaato dawo doonto rabay oo la yidhi dawada noocaas raadsa, meeshiina ay ka fogeed, ee inuu aadan rabay, haddii la yidhaahdo inta loo soo galo waa tala anaaba ku wada, aada u farxaa. Amal Bank waxay noo sheegtay annaga haddaan nahay ka wasaarad ganacsi ahaan iyo shacabka reer Jubbaland iyo dhallinyaradeenni iyo dadkeenna shaqala'aanta haysay dhammaanba, haddii Alla idmo inay kaafin doonaan. Waxay noo sheegeen oo kale in shareecada Islaamka oo ah waxa ugu sarreeya adduun iyo aakhiraba in lagu dhaqmo, in ay qaateen culummo ka mid ah, ay hadda laba nin ay ka qaateen shaqa abuurkay ka mid tahay, way bilaabeen.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.